Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay gabadhan Soomaaliyeed ee sawirkeeda uu hortiina ka muuqdo. Waxaana lagu magacaabaa Samiira. Samiira waxa ay ku dhalatay magaalada Muqdisho sanadku markuu ahaa 1990-kii. Laakiin inta aanan qisadeeda hore u gelin, wax yar aan gadaal u laabanno. Samiira asal ahaan waxay kasoo jeedaa waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, tuulo yar oo u dhow. Halkaasna waxaa ku noolaa hooyadeed. Qisada markay dhacaysay, Samiira waxay tiri: hooyaday waxa ay deganeed tuuladaas, waxaana ay la deganeed ayeeyaday iyo eedaday. Waxa ayna hooyaday haysatay saddex carruura. Xanuun baa hooyo qabtay, bay tiri. Xanuunkii markuu ku batay oo muddo badanna uu hayay, aabba ayay waxay ka codsatay in uu isbitaal u diro. Aabba wuxuu yidhi, dukaan yar buu lahaay, wuxuu ku yidhi: markii aan lacag helo, dad baan lacag u dirsaday oon ka sugayahay, markaas baan isbitaalka kuu diri doonaa. Waayaha, bay tiri hooyo. Iyadoo sidaas ay tahay, taar baa maalintii dambe aabba laga soo wacay. Dad ehelkiisa baa lacag u soo diray. Lacagtii buu soo qaatay, kadibna hooyo buu siiyey. Wuxuu ku yidhi: lacagtan waxaad ku aadaa isbitaalka, qofna ha isaga sheegin. Marka maadaama meesha ay degan yihiin ay tahay meel tuulo ah, isbitaal waxaa ugu dhow inay aadaan Harar ama magaalada Jigjiga, ama yacni haddii ay ka fogaadaanna Addis Ababa. Hooyo waxay go'aansatay, bay tiri, in ay caafimaad ahaan u aado magaalada Addis Ababa. Samiira waxay tiri, hooyo way soo baxday, tuuladii ay joogtay bay bas ka soo raacday, waxayna soo aaday dhinaca magaalada Addis Ababa. Markii magaalada Addis Ababa ay timid, iyadoo aan magaalada qof ka garanayn, haddana qof iska reer miyi ah, dadkii oo ay u tagtay oo Soomaalida ahaay bay waxay weydiisay bal inay isbitaal geeyaan. Dadkii baa caawiyey, isbitaalkii baa la keenay. Dadkii markay isbitaalka keeneen way iskaga dhaqaaqeen, bay tiri. Isbitaalka markay keeneen wayba iskaga tageenba. Waxay tiri gabadhii hooyo isbitaalka ay timid bay waxay ka heshay dad yacni af Soomaaliga yaqaan oo laakiin asalkooda Etoobiyaan ah, laakiin af Soomaaliga si fiican uga hadli yaqaan. Dadkii bay dhibaatada ay qabto u sheegatay, xanuunkii ay hayay bay u sheegtay, dhakhtarkii bay u geeyeen, way u turjumeen. Nin waxaa jiray marka nin Etoobiyaan ah oo af Soomaaliga laakiin si fiican u yaqaan, kana mid ah shaqaalihii yacni ka shaqaynayay ee isbitaalka. Ninkii bay hooyo isbarteen, bay tiri. Aad buu ninkaas u caawiyey, nin fiican buu noqday. Isaga baa caawinayay, bay tiri, hooyo intii muddada ee isbitaalka ay ku jirtay, ninkaas baa caawinayay. Intaas kadib marka hooyo markii dhakhtarkii loo geeyey oo baaritaan lagu sameeyey, baa waxaa la ogaaday, bay tiri gabadhii, in hooyo ay uur leedahay, uurkeedana uu yahay yacni hal bil iyo wax ka yar. Markaana haddana isla markaana ay haddana xanuun kala qabto, xamiitida yacni uu dhagax ugu jiro. Suurtagalna markaas aysan ahayn in daawo la siiyo ama cirbad lagu daro ama qalliin lagu sameeyo ilaa yacni uurkaas ay ka dhigto. Bis marka waxay ku yidhaahdeen 3 bilood ugu yaraan ilaa iyo 5 bilood bal u kaadi intii aan ka fahmayno xaaladaada, bal sida ay noqoto. Daawooyinkan oo ku caawinayo xanuun baabiyahan iyo waxyaabahan lamidka oo kaalmaatiga iska aan isticmaal, isbitaalkana intaas iska joog. Maamadii waxay tiri marka okay, dhakhtarkii warkiisa ayay qaadatay, isbitaalka ayay go'aansatay inay iska joogto. Muddo 3 bilooda bay isbitaalka joogtay. Kadib bay waxay go'aansatay, xanuunkiina markaas xoogaa uu ka yaraaday, in ay u laabato tuuladii yacni reerkoodii ay deganaayeen. Maamadii marka way soo laabatay. Dabcan uurkii markaas hadduu hal bil ahaa, haddana 3 bil yani ay tahay, ama hal bil wax ka yar markaas u ahaa, haddana 3 bil la joogo, uurkii wuu soo weynaanaa. Tuuladii ay ka tagtay bay usoo laabatay iyadoo uurkii saddexda biloodna leh. Markaas waxa ay dadkii ay u timid uga sheekaysay dhacdadii ku dhacday, wixii yacni ay soo martay, inuu jiray nin Etoobiyaan oo caawiyey oo af Soomaaliga yaqiinay, yacni waxaasay uga sheekaysay. Dadkii marka ay ilmaha uga tagatay oo ay la deganeed marka hore waxay ahaayeen ninka iyada qaba walaashiisa oo ilmaha eedadeed ah iyo iyada sodohdeed ama ninka qaba hooyadiis. Dadkaas bay la deganeed. Dadkii markay usoo laabatay, sheekadii iyo dhacdadiina ay uga sheekaysay gabadhii, waxay sameeyeen in ninkii qaba ay ku diraan. Ninkii waxaa laga dhaadhacsiiyey in gabadhan markii ay tegaysay aysanba uur lahayn, hadda markay soo laabatana ay uur leedahay, uurkaana ay ku soo yeelatay yacni Addis Ababa, oo aysanba uurkaan lahayn markii hore ay tegaysay. Gabadhii waa la nabay, waa la caayay, yani waa la aflagaadeeyey. Yani waxay ku tuhmeen in cunugan ay sido uu wacal yahay, ninkaana uusanba dhalin. Hooyadii iyo ninkii walaashiis sidaas ayay isku raaceen. Ninkii ayayna u sheegeen, wayna ka dhaadhacsiyeen. Ninkii hadalkii loo sheegay buu qaatay, wuxuuna go'aansaday inuu gabadhii iska furo, yani khalaas, reerkii meeshaas ku burburay. Gabadhii murug iyo wareer iyo qaraacan, meel ay aadama lahan. Dadkeedii yani mar hore ayay geeriyoodeen. Adeer ma leh, aabba ma leh, abti ma leh. Dadkan unbay yani la dhaqmaysay oo la soo kortay. Ninkan baa yani dadoo dhan ba ka taqaanaa iyo ehelkiisa, wax kaloo dada oo ay taqaano ma lahan. Ugu dambeyn waxay go'aansatay inay iskaga tagto oo ay aado yani meeshii kale oo ay dadka heli karto. Deegaankaas marka dadka u dhow iyo magaalada, magaalooyinkaasoo dhan dadka u dhow, gabadhii warkeedii iyo khabarkeedii way maqleen. Qof walba ay u tagtana wuxuu leeyahay: ninkaay wuxuu kugu soo furay baa qabtaa. Dadkaas yani dad fiican bay ahaayeen, waxay kugu soo arkeen iyaga waa wax ay kaa sheegayaan oo run ah, waxay kugu nabayaan ma ahan, ordoo naga tag, waxaa tahay qof yani fasahaadsan. Maadaama yani gabadhii ehelna aysan lahayn, qof la danqanayana uusan jirin, dadkii yani ay isyaqaaneen ama dadkii isku meel ay deganaayeen sidaas ay u takoorayaan oo sidaas ay ula dhaqmayaan, gabadhii waxay go'aansatay ugu dambeyn inay meesha isaga soo tagto. Way soo baxday maamadii, waxay timid magaalada Xamar.
Oo ay joogtay islaan yacni ayada eedadeed ah oo qaraabo koraad ah. Islaantii bay gurigeedii raadisay, dadkii bay weydiisay, tilmaam bay qaadatay. Islaantii gurigeedii baa loo sheegay. Islaantii waxay u sheegtay dhibkii soo qabsaday iyo inay leedahay uur, uurkeedana markaan uu yahay 5 bilood, 5 bilood uu sii galaayo, markaasna ay u baahan tahay bal dad caawiyo iyo meel ay degto iyo meel ay ku nasato. Maamadii marka maadaama ay tahay qof yacni uur leh oo rafaadsan oo safar ku timid, waxaa marka loo baahan yahay soo maaha in la caawiyo oo meel ay degto oo la nasiyo. Maamadii waxay ku tiri, gabadhiya meelaha jiifato waan ku siinayaa, laakiin wax kaloo aan kuu samayn karo haba yaraatee ma jirto, waa inaa adiga shaqaysataa bis. Marka gabadhii waxay tiri, okay, waxaan go'aansaday inaan shaqaysto, anaa diyaar waa inaan shaqaysto, keliya meelaan jiifto iyo waxaan cuno bal isii. Waxay tiri, waxaa cuntay iyo meelaa jiifato diyaar bay ku tahay, laakiin ogow waa inaad shaqaysataa. Gabadhii marka waxay baxday, maalin walba suuqa ayay aadaa, dad bay usoo shaqaysaa, guryo bay soo tirtirtaa, dhar bay soo dhaqdaa. Wixii yaroo ay kasoo hesho waxay ku noolaata maahana, wixii kalena meel bay dhigataa bis. Marka sidaas ay u waday oo maalin walba ay u baxaysay, lacagta ay soo shaqayso islaantan guriga joogto baa ka qaadatay. Waxay tidhahdaa, ideemi, hadhow baan gadaal kaa siinayaa, biilkii baa naga soo daahay, wax baan ku qabsanayaa, ayuuto baan ku galayaa. Yacni gabadhan bay waxayba ka dhigataba inay iska biilato. Maalin walba siday sidaa u ahayd, siday u ahayd, sidaa u ahayd. Gabadhii markii dambe waxay tiri, walaale, lacagtan aniga aan shaqaynayo adiga miyaan kuu shaqaynaa mase aniga baa raba inaan wax ku qabsado, meel yacni horumar ku gaaro? Waxay tiri, dee aniga sidaan kuma wada noolaan karno, lacagtan aniga inaan aniga aruursado waxaan rabaa aan magaranaysaa carruurteedii iyo mustaqbal aan ku samaysto, oo carruurteedii baa iga maqan wax ugu qabsado, ee walaale idhaaf bay tiri. Marka tii eedadeed ahayd waxay ku tiri marka iyadana, haddii aadan ogoleen inaad lacag iska isiiso, yani aadan ideeminin ama aadan isiinin, walaale gurigan kuma wada noolaan karno, gurigan aniga baa iska leh, iiga bax oo meesha kale aad aadi karta aad. Gabadhii sidaas bay haddana waxay ku noqotay qof yacni bannaan joog ah. Bannaanka baa loo soo saaray. Gabadhii eedada ay u ahayd, yacni eedadii gabadheedii bay burisay, gurigii bay ka saartay. Gabadhii marka waxay ku khasbantahay markaan dadkii ay u shaqaynaysay inay haddana mar kale bal miciin bida iyaga. Qof marka waxaa jiray kamid ahaa dadkii ay u shaqaynaysay oo qof wanaagsan ahaa. Iyada baa tiri, kaale anaa qolku siinayo, maadaama maamo uur la aad tahay, uurkaagana markaan aad yacni bila dhamaysatay oo ay u dhowdahay inaad dhasho, halkan iska soo deg, shaqadan aad qabanaysana iska jooji, mishaarka aad iigu shaqaynaysana aniga baa ku siinayo bis. Marka waa yahay tiri, way ogolaatay gabadhi. Yacni maamadii way dhashay, gabar bay dhashay. Gabadha ay dhalaysana waa gabadha sheekadan hadda nooga sheekeynaysa oo aan anaga kasoo xigan bis. Marka gabadhii markay dhashay, waxay tiri, gabadhii markay ii weynaatay oo da'deed meel fiican ay soo gaartay bay hooyadii waxay go'aansatay in ay ku laabato bal tuuladii ay ka timid. Gabadhan marka waxay go'aansatay inay gabadhan yar oo ay dhashay uga tagto cidda ay la joogto. Gabadha marka ay dhashay markay ka tegayso waxay jirtaa adiga 3 sano camal. Tuuladii ay u laabatay oo Jigjiga yacni agteeda ahayd, halkaa bay u safartay. Safar dheer kadib ugu dambeyn waxay tagtay meeshii carruurteedii ay joogeen. Carruurtii ay kasoo tagtana ewel saddex cunug bay ahaayeen. Waxay rabtaa markaan inay carruurtan ka xadda ninkan, kadibna ay ku laabato Xamar, guri ay kiraysato, carruurteedan afartan marka ahna inay isku dul haysato. Dadkii marka ay u tagto waxay maqleen in gabadhan yacni ay soo laabatay, ayna rabto markaa inay ilmihii xaddo. Way isugu tageen, saytay u garaaceen iyadii oo dilan, bararsan, dhibaataysan, yacni rafaadsan, lacagta ay haysata laga qaatay oo hadda seetah loo soo garaacay oo niyad jabsan bay waxay iskaga soo laabatay haddana magaalada Xamar, maadaama ay ogaatay in yacni aysan u suurtagelayn inay ilmahan qaadato. Kadib waxaa dhacday markii ay Xamar kusoo laabatay, maamadii yacni waaba qof yacni dhibaataysan oo maskaxiyan yacni dhib usoo gaaray. Waxay noqotay sida qof waalan oo kale. Xanuun baa qabtay, madaxeedii baa yacni dhibaato soo gaartay. Kadib yacni dhimirkii baa wax gaareen. Waxay noqotay sida qof yacni dhiman, qof haaf haaf oo kale ah, qof iska hadlaayo, qof iska cararaayo, qofka dharka iska dhiganayo. Canugteedana markaas waxay jirtaa 3 bilood, yacni 3 sano. Iyadiina waxay noqotay qof waalan. Dadkii markii ay arkeen in maamadan markay soo laabatay qof yow aysan ahayn oo dhimirkeedii maskaxdeeda ay leedahay, in muddaana ay la tacaaleen, waxay u tageen eedadii. Eedadii waxay ku yidhaahdeen, gabadhii aad noo keento shaqaalahan ay noo ahayd waa kana, waa dhibaataysan tahay, qof xanuunsan yacni bay u eg tahay oo dhimar kale. Waxaan kaa codsanaynaa bal inaad bal adiga hayso oo aad dabibto, maadaama adiga ehelkeeda iyo qaraabadeeda adiga aad tahay. Cunugtan yar innaga baa korinino haynayne, bal adigu midaan la tacaal. Eedadii marka way diiday, gabadhaan shaqo kuma lihi, mana rabi, mana dhalin, wax dhalana ma aqaan. Haddii ay waalanayso oo magaalada Muqdisho ay dhex cararayso iyo haddii dadkeedii ay u laabanayso, khiyaar ayadaa iskale, saa doontaan yeela. Bis marka gud yani guriga iridiisa ahayd bay silsilad intay soo qaateen bay dadkii waxay sameeyaan garan maayaane bay isaga xireen. Gabadhoodan kalena yarna way iyaga baa korinayo haystay muddo. Marka sidaas siday u ahayd, gabadhii yareed hooyadeed waa ay dhimatay. Maadaama ay tahay qof yacni aan la daryeelayn, wax wax siinayana aysan jirin, dadkaana ayaga un iska yihiin dad yacni Soomaalinimo u caawinayay, intii ay awoodeen ay u sameeyeen, dadkeedina maamadan ay dayriyeen, waxay noqotay qoftiisay geed ugu xirneed in markii dambe ay tii Alla u timaado iska dhimato. Bis intaas kadib ciddii waxay go'aansadeen gabadhoodan inay sii korsadaan. Gabadhii way korsadeen, iskool bay geeyeen, waxbarasho bay geeyeen, dugsi bay geeyeen. Yacni ilmaha ay dhalaan iyaga ayay ka mid dhigteen oo ay ku darsadeen. Gabadhan yar marka iyada ma taqaano hooyadan soo korisay Iyo aabbahan oo gurigood ay kusoo dhex korto maahane dad kale ma taqaano. Waxay maqli jirta oon keliya ilmaha yaryar ay ka maqli jirta xaafadda, islaantaas geedka ku xiran baa hooyadaa ahoo ku dhashay. Laakiin waxay hooyo iyada rasmiya u taqaanaa ama ay ka dhigatay aabbahan gurigan ay ku nooshahay iyo hooyadan oo ah laba qof oo isqaba, gurigoodana ay ku nooshahay, ilmaha ay dhaleenna ay la nooshahay. Sida sidaa u ahaataba, ugu dambeyn maamadii gabadhan soo korisay oo ciddii ay la nooleed ah way geeriyootay, ayadana way dhimatay, xanuun baa ku dhacay, way dhimatay. Odaygiina isagana shil buu galay, wuu cuuriyaamay, isbitaal baa la dhigay muddo kadib. Isagoo waxaa laga soo saaray wheelchair ama yacni baabuurkan yar oo dadka cuuryaanka la saaro lagu riixayo. Carruurtii marka maadaama ay carruur badan yihiin, qof yacni u shaqaynayo qof korinayo kalena uusan jirin, dadkii ehelkeedii baa waxay go'aansadeen in qofkan cuuryaanka ah carruurtan uusan kori karin, markaasna ay waajib tahay bal in la caawiyo. Carruurtii bay kala qaybsadeen. Marka carruurtii marka la kala qaybsanayay, gabadhan arrinteedii baa la iska wareystay. Waxaa la yidhi, gabadhan seen yeelnaa? Ninkii marka waxaa loo tagay cuuryaanka ahay, gabadhan sideen yeelnaa? Markuu isagii marka wuxuu ku yidhi, gabadhan islaanta halkaas ku xirnaa jirto waalneed baa gabadhan horta dhashay, dadkeeduna Itoobiya bay joogaan, gabadhanna waa reer Itoobiya. Tafaasiishii wixii oo dhan bay u sheegeen markii hore, yacni islaanta intaysan dhiman wixii ku dhacbay dadkan uga sheekaysay. Iyagana xogtii bay haayaan. Xogtii bay marka waxay la wadaageen dadkii ilmaha kala qaybsanayay. Bis marka dadkii gabadhii bay qaadeen, waxay isku dayeen bal in dadkeedii ay ku raadiyaan. Aabbihii waa loo tegey, waa la wareystay. Wuxuu yidhi, islaantaas waa run, aniga baa qabay, carruur bay hore bay ii dhashay, laakiin hadda xaaskayga ma ahan, shaqana kuma lihi, cunugtan iyada ay dhashana dee idinka baa watee, sidii aad yeelaysaan yeela. Ninkii waxay noqotay inuu gabadhiisii inkiro, gabadhiisii uu diido. Dee markaas lama aqoon in isbitaal inta la tago DNA la qaado ama horta maxaa DNA la qaadaa? Ninkiiba gabadhi la duba ogoleen uu isaga leeyahay, war gabadhan waa wacal, anigu ma dhalin, naagtan baa meel kale ka keensatay, meeshii aad geynaysaan geeya. Dadkii waxay ku noqotay inay iska soo laabtaan. Bis marka adeeryaashii adeer kamida baa yidhi, gabadhii anaa korsanaayo. Adeerkii marka maadaama gabadhan 10 jir ay tahay oo gabar caqli laho markaan wax garanaysa ay tahay, waxay noqotay gabadhii marka gabar yacni gashaante oo kale oo yacni markaan la damci karo. Ninkii marka gabadhii wuxuu yidhi, anaa waa kaxaysanaayo, gurigeyga baan geysanayaa, aniga baa korinayo. Bis gabadhii markuu soo kaxeeyey, wuxuu u keenay islaan yacni isaga uu qabay oo islaan dhib badana oo musiibo ah, oo yacni gabadhan maadaama ay gabar la koolkoolinayay, yacni nolol fiican oo raaxa kusoo barbaartay, hadda waxay noqotay inay gasho nolol jaxiimo ah, maadaama loo keenay yacni islaan aan ka naxayninoo sidii shaqaalihii isaga shaqaysanaysa. Siday marka sidaa u ahayd oo ay u cadaadaysay, u cadaadinaysay gabadhii oo u garaacaysay ciddii. Marka dambe Xamar bay ka guureen, waxay u guureen Nairobi. Gabadhii marka shaqaale bayba ka dhigteenba, shaqaale yacni guriga ugu shaqaysa bay gabadhii ka dhigteen. Ma ula dhaqmayaan qof yacni dad ehelkeeda kamida oo ehelkooda kamida oo yacni ay xuquuq leedahay. Waxay ka dhigeen gabadhii inay tahay yacni gabar shaqaale ah. Gabadhii sidaas bay iskaga dul qaadanaysa, way iskaga samraysay. Nairobi baa lasoo degay. Ciddii marka leen baa usoo baxay oo waxay noqotay inay dhoofaan. Kadib way iska dhoofeen baa layidhi ciddii. Gabadhiina waxay uga tageen cid yacni dariskooda ah oo ayagana qaraabe ay yihiin bay waxay ku yidhahdeen, gabadhan annaga ehelkeeni ma ahan, manan dhalin, shaqaale bay noo ahayd. Haddii hadda aan duulayno oo dhoofaynana, qaab aan ku kaxayno garan mayno, yacni isku DNA ma nihin, markaas si aan yeelayno kale ma jirto. Gabadhan marka wixii aad siinaysaan iyo sidaa dhehaysaanba idinka bay idin taalaay, gabadhan idinka baa idinkaga tegaynaa. Sidii baa dhacday. Gabadhii baa ciddii baa looga tegay, dadkii kalena way iska dhoofeen. Maamadii loo dhiibay baa haddana waxay tiri, iyadii baan u shaqeeyey, iyadii baan yacni la noolaa. Maamadii maamo iska fiican way ahayd, laakiin markii dambe waxay ku tiri, wiilkeyga baan kugu darsanayaa. Wiilkeedii bay ku dartay. Wiilka ay ku daraysana waa wiil dhimirka la oo wiil waalan ah. Wiilkii bay gabadhii ku dartay, gabadhii wiil bay dhashay. Waxaa dhacday markii dambe in yacni gabadhii ay tiri, ninkan oo ah nin waalan oo rafaad iyo silac iyo nolol yacni cariiri aan kula noolah, waxay tiri, ninkan ma kula noolaan karo noloshan, waxaan kaa codsanaa maamoy inaa wiilkaaga iga furto. Waxay ku tiri gabadhii, naa adoo aan lagu garanayn oo qof wacal ahay oo anigu aan ku soo koriyey oo muxuu ahaa aan dad kaa dhigay oo wiilkaygii aan kugu daray, miyaa maanta sidaan yacni iigu jisaaraysaa? Naa waxay tiri, waxaas yaan kaa maqlin mar dambe, haddaan kaa maqlin kow baan kaaga siinayaa. Gabadhan marka wiilkan lagu daraayo kaliya waxay jirtaa 13 sano. Uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Iyadoo 13 sano jirta bay intay uur yeelatay bay haddana wiil dhashay. Waddanka la joogana dee waa Kenya. Sharciga Kenya ma ogola yacni qof aan qaangaarin in yacni loo guuriyo. Haddana maxaa kaaga sii darane, gabadhan waa gabar yar, waana lagu qasbay guurkan, oo meel kaloo ay aado oo ay garanayso ma lahan. Waddanka Kenya sharci kuma lahan, baasaboor ma haysato, qof ay garanayso ma jiro, ehelkeedii way dayriyeen. Intaasoo dhibaataa iyo intaasoo musiibaa baa gabadhaas isku haysato. Ugu dambeyn waxay noqotay in gabadhii yacni ay dhuumato oo islaantii ay la joogtay ay ka dhuumato. Ugu dambeyn waxay noqotay in gabadhii wiilkeedii intay qaadato ay ciddii ka dhuumato. Intaas ayayna sheekadana ku egtahay. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saar, siina share.